Nabad idilkiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka 38aad ee Baraarug Podcast. Waa mid kale oo ka mid ah taxanayaasha Baraarug, oo ah barnaamij aan diiradda ku saareyno xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed, kaas oo sare loogu qaadayo wacyiga bulshada, islamarkaana xoojiya codka dhalinyarada iyo haweenka. Magacaygu waa Amiira Suleymaan. Dhegaystayaal, ma in marka hore la barto xirfadaha ayuu suuqa u baahan yahay, mise in la dhammeeyo waxbarashada jaamacadda? Waa su-aal ay maanta isweydiinayaan kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed. Jawaabteedana waxay saameyn ku leedahay mustaqbalkooda, fursadaha shaqo iyo awoodda ay ugu istaagi karaan nolol madax bannaan. Soomaaliya oo in ka badan 70 ilaa iyo 75% dadkeeda ay yihiin dhalinyaro ka yar 30 jir, isla markaana ay ka jirto shaqo la'aan baahsan iyo fursado shaqo oo kooban, ayaa haddana jiilkan cusub wuxuu raadinayaa wadooyin cusub uu ku dhisan karo mustaqbalkiisa. Korarka internetka, horumarka tiknoolajiyadda casriga iyo baahsanaanta baraha bulshada ayaa si weyn u bedelaya jihada ay u socdaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa sii kordhaya kuwa ka faa'iideysanaya fursadaha dhijitaalka ah, iyagoo u bedelaya xirfad ganacsi iyo ilo dakhli. Waxaa si gaara usoo badanaya haweenka da'da yar ee ku biiraya hal abuurka, muuqaalada baraha bulshada iyo tababarada xirfadaha dhijitaalka. Arrin aan hore loogu baran bulshada Soomaaliyeed oo ahaa majaal ay raggu ka shaqaystaan. Masuqa, qabyaaladda, suuqa shaqada ka jirta iyo caqabadaha ka horgudban haweenka ayaa ka mid ah sababaha ay dhalinyarada ku kaliftay inay dhanka dhijitaalka u jihaystaan. Toddobaadkan barnaamijka Baraarug Podcast wuxuu diiradda saarayaa safarka dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka da'da yar ee ku guuleystay inay xirfadaha dhijitaalka u bedelaan fursado nololeed. Martideyda maanta Baraarug Podcast waa Jaweyriye Cabdalle iyo Saabiriin Axmed Faarax oo ka qalinjibiyey jaamacado ku kala yaala Muqdisho iyo Gaalkacyo. Waxay noogu waramayaan sida ay ugu gudbeen wadadii caadiga ahayd, uguna tallaabsadeen adduunka hal abuurka dhijitaalka ah iyo waxa uu ka bedelay noloshooda. Haddaba xirfadaha dhijitaalka ahi ma siin karaan dhalinyarada awood iyo madax bannaani dhaqaale? Ma noqon karaan ilo dakhli oo waara, mise waa fursad ku meel gaar ah? Maxay yihiin caqabadaha ay wajahayaan haweenka adeegsada baraha bulshada? Waa mowduuca aan ku falaqeynayna barnaamijkeena Baraarug Podcast qeybtiisa 38aad ee isbuucan. Ogow dhageystayaal, waxaad mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba noogu soo diri kartaan qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada, sida Facebook Baraarug, YouTube ama janalkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, Bartekas Baraarug Som. Haddii aad TikTok isticmaashidna, waxaad naga heli kartaa Baraarug Soomaali. Blue Skyna waxaad naga baari kartaa Baraarug. Waxaa kaloo aad nagala soo hadli kartaa 24 saac WhatsApp nambarka 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Ugu horeyn waxaa si diiran usoo dhaweynayaa Jaweyriye iyo Saabiriin.
Marka waa dhowahay.
Maxaa kugu dhaliya isleedahay inaa xirfadahaas dijitaalka ah, content creatorka iyo abaratid? Maxaa kugu dhaliyay adoo arday ah oo jaamacad dhiganaya?
Horta waxaa igu dhiirigeliyey adduunka hadda wuxuu u socdaa technology. In aan barto dhinaca content creationka ah waxay u noqotay gabdho badan oo fursad ah. Sidoo kale internetka xitaa markaa xirfadaada kusoo gudbinaysid dhinaca platformka ah social mediaha, waxay noqonaysaa waxyaabo aad iyo aad u fiican. Marka saasaa igu dhiirigeliyey inaan barto xirfadda content creationka iyo dhinaca mediahaba.
Waa tahay Saabiriin, waa kuu soo laabanaya. Haatan waxaa nagu soo biirtay Jaweyriye Cabdalle. Jaweyriye, soo dhawow. Jaweyriye waa tumaa, maxayse qabataa? Wax yar inoo faahfaahi.
Waan dhowahay Amiiro, waana mahadsantihiin saad iigu soo dhaweyseen galabta insha Allah qeybtiisa sideedaad. Jooriya Cabdallah laydhahaa. Awalan waxaan ahay gabar dhallinyaraa oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan kasoo baxay jaamacad, marka kuna shaqeysa haddeer waxyaaba sectaro kala duwan baan ka shaqeeyaa oo ugu badan tahay arrimaha bulshada.
Haweenka da'da yar ee muddooyinkii u dambeeyay soo baxayay arrimaha dijitaalka kusoo biirayay, xirfadaha dijitaalka maxaad ka baratay adiga?
Xirfadaha dijitaalka waa kuwa ugu muhiimsan hadda aan is dhihi karno sanadkan iyo sanadaha soo socda iyo mustaqbalka, waa kuwa gabdhaha muhiimka u ah si gaara. Ani ahaan markaan isu soo laabto, xirfadaha dijitaalka tan koowaad aan ka bartay waxaa waaye content creator.
Aada u mahadsan tahay, Jaweyriye. Waan kugu soo laabanayaa. Saabiriin ayaa siinaya. Saabiriin, ma is leedahay in ay ila dhaqaalo u noqon karto dhalinyarada content creationka iyo digitalka, sida adigoo kale xirfadaas ay bartay iyagoo arday ah oo jaamacad dhowr sano soo dhiganay?
Haa, way u noqon kartaa, sababtoo ah qofka markuu barto xirfadiisa oo internet kusoo baahiyo, daklina wuu ka heli karaa. Sidoo kale xitaa ma ahan content creation keliya ma aha inuu businesskiisa oo kale, ganacsigiisa uu kusoo bandhigayo TikTok-ka, wuxuu ku noqon karaa faa'iido internetka, markaasna dakhliga ku sameyn karaa.
Aad iyo aad. Gabdho badan Saabiriin isticmaala muddooyinkii u dambeeyay kusoo badanayay content creationka iyo design graphiga iyo digitalka dhammaanba. Maxaad is leedahay xirfadahaas gabdhaha aad ay uga qayb qaadanayaan oo ay kusoo badanayaan? Maxaa keena is leedahay in gabdhaha ay xirfadaha noocaas bartaan oo hore loogu baran?
Horta waxaa laga dhex arkay content creationka wax faa'iido badan waa. So ani xitaa waa ku jiraa content creation, gabdhahaasna waa ka mid ahay inaan barto content creationka ah. Sidoo kalena waxaana ku jiro dakhli adoodan bilaadan kale aad u baahanaynin oo meel kale aan ganacsi dadka ayagaa kusoo dalbanayaanbo. Haddaad marba content creation aad tahay oo waxaa platformkaaga TikTok kusoo gudbinaysid, dadka ayagaa kuu baahanaybo.
Waa tahay. Jaweyriya haatana siinaya. Content creatorka way ku yaraayeen markii hore gabdho inay bartaan. Haatan gabdho waxaa soo baxeen content creator. Hore waxaa loo arkay gabdho baranayay xirfadda baaristaha ama kafee sameynta, suuqa raggii way ka saareen. Haddana maxay is leedahay gabdho xirfaduhu ay ku yaraayeen ay kusoo badanayaan sida content creationka oo aad barateen camal?
Horta gabdhuhu, gabdhihii hore iyo gabdhaha hadda waa kala duwan yihiin. Jiilalka hadda soo kacay, gabdhuhu haddeer aqoontii bay fahmeen, in wax la bartay fahmeen, in hore loo dhaqaaqay fahmeen, in ayagoo shaqaysanaya oo mustaqbalkooda waxbarasho ahaan iyo skills ahaanba bay banaanka usoo baxeen, kuwaasoo ka qayb qaadanaysa in ay noloshooda dhisaan, mustaqbalka iyo bulshadana ay dhisaan. Waxay keenaysaa marka inay digitalkii galaan oo gabdhihii kusoo biiraan. Awal gabdhuhu ma geli jirin digitalka iyo IT-ga, waxaa u badnaa ragga un. Majaalka ay galaan ragga bay ahayd oo dumarku ma dhowaan jirin. Dumarku waxay ku egaan jireen ganacsiyada, suuqyada, arrimahaas bay ku ekaan jireen. Laakiin hadda, maasha Allah, dee gabdhihii isbedel weyn baa ku dhacay.
Isbedel weyn oo ku dhacay, aada weyn. Jawari, adoo jaamacad ma baratay?
Anigu waa barta jaamacad.
Sax. Marka adoo jaamacad baratay, inaad content creator iyo xirfado raadisid, maxaa keenaa is leedahay?
Waxaan dareemay, horta aniga theory baan wax kusoo dhigtay. Maadaama aan theory wax kusoo dhigtay, waxaan daraaseeyey suuqa, hadday noqoto dhinaca shaqooyinka, hadday noqoto dhinaca xirfadaha iyo horumarka mustaqbalka, in uusan qofku ama gabadhu aysan ka maarminba in ay nolosheeda ku biiriso, kusoo darto ama ay barato xirfadaha dijitaalka. Waa muhiim jiddan.
Aad iyo aad. Marka xirfadaha dijitaalka waxay saameyn buuxa ka bedeli karaan suuqa shaqada iyo shaqalaanta dhalinyarada kadib markay jaamacadaha kasoo baxeen is leedahay?
Si wacan, si wacan. Weliba anigu hadda waxaaba ku horumarinayaa in ardaygu uu maanta jaamacad aado, waxaa ka muhiimsan meeshuu shahaado jaamacadeed ka soo qaadan lahaa inuu xirfad barto. Waayo xirfad markaad baratid, suuqa shaqada toos baad u gelaysaa. Laakiin jaamacad marka aad baratid, theory baa soo qaadatay, waqtigaa kugu adkaanaya si aad suuqa shaqada ula falgashid. Soomaaliya marka aad joognana waa dareemi karnaa suuqa shaqada waa maxaa waaye, linki xiran waaye suuqa shaqadu. Haddii adeerkaa baarlamaanka kugu jiro, hadduu nabadoon ku wato, jaamacad haddaa kasoo baxdid, waa shaqadaada waa iska diyaar, adiga meel bayba ku taallaa, kaliya ii imo waaye. Laakiin hadduusan adeer kuu joogin baarlamaanka, nabadoonna uusan dhabarka kaa soo riixan, uusan ku wadan, si kasta jaamacad soo barato waxba keeni mayso.
Dhalinyaro badan aragnay haddan oo dhinaca kale jaamacada kasoo baxeen, haddana inta badan 4 sano kadib waxay la kulmaan niyad jab. Marka xirfad la-aanta laftirkeeda iyagoo sabab ma is leedahay?
Dabcan, dabcan, sababtoo ah jaamacadda marka ardaygu ka soo baxo, theory iyo shahaado la ordayaa qalalan, xirfado badan ma leh. Suuqii shaqadana waaba suuqa xiran aan hore uga soo hadlay. Marka ardaygii caqabad bay ku noqonaysaa. Caqabadaas ardaygu wuu cusub yahay, suuqa hadduu soo galay, isagu ma dareemi karo, laakiin waa wax jira. Maadaama hadda anagu jaamacad soo dhammaynay, ardada naga dambeysa waxaa kula dardaarmaynaa oo u sheegaynaa suuqa xirfadaha soo gala.
Niyad jab.
Sideedaba waxaa jirta anigu wax aan niyaddeeda hadda ku dhisto labadii sano oo dambeeyey. Haddii aad shahaado jaamacadeed soo qaadatid, markaad suuqa shaqada tagtid, lagu dhihi maayo ii sheeg shahaado jaamacadeed keliya wadataa shaqadaa gal, laakiin waxaa lagu leeyahay maxaa xirfad taqaanaa? Sheeg xirfadaha taqaani, soo bandhig hal laba wax sheeg.
Waa adoo shahaadada jaamacadda wataa. Laakiin haddaad xirfad baratid, markaad suuqa shaqada gashid, cidna ku dhihi mayso qofkaa shaqada u doonatay keen shahaado jaamacadeed, laakiin wuxuu ku leeyahay: maxaa baratay? Xirfadee leedahay? Itus, itaabsii. Marka anigu labada waxaan doorbidayaa ardaygu inuu xoogga saaro xirfadda, aham shay waaye.
Saabiriin, maxay la kulmaan gabdhaha baraha bulshada? Caqabadaha waaweyn ay la kulmaan maxay yihiin gabdhaha marka ay social mediaha kusoo biiraan?
Horta waxaa la leeyahay gabar sideedabana waxay kuleeyihiin dadka: maxay TikTok u isticmaaleysaa? Maxay TikTok ku falaysaa? Maxay dhinaca miidiyaha ugu baahan tahay? Maxay kaamirada ugu baahan tahay oo kale? Sidoo kale caqabadaha ugu qabsata waxaa ka mid ah in dharkeeda wax laga sheegayo, in wax laga sheegayo jirkeeda oo kale, jirkaaga cawro waayo kale la iyadoona cawro wax soo bandhigayninbo.
Waa tahay Jaweyriya, social media gabdhaha badanaa wax kusoo gudbiya, ina content creation lagu soo gudbin karaa. Waxaa content creation waxaa abuurtid noocii doonta ha ahaado, social media lagu soo. Caqabad noocee gabdhaha ka qabsato inay social mediaha wax kusoo gudbiyaan?
Su-aashaas waxaan is dhihi karaa waa su-aasha labaad oo ugu muhiimsaneed. Su-aashaas waxaan uga jawaabayaa caqabad aad iyo aad u weyn baa gabdhaha la kulmaan. Laba qaybood baan u qaybinayaa. Gabdhuhu waa social media horta waa wax ballaaran, waa suuq ballaaran, waa aalad ballaaran, qof walba meel buu ka geliyaa. Haddaad dhinaca xumaanta ka geshidna waad helaysaa, haddaad dhinaca wanaagga iyo horumarka ka geshidna waad ka helaysaa. Gabdhuhu markay soo galaan labada dhinacba ay ku soo galaan, hadday xumaanta ku soo galaanna, gabdhihii waa la caayaya, waa la habaaraya, waa la dhaleecanaya, waa lasii fadeexadaynaya, waa la takooraya, waa la dhibaataynaya. Sida awgeed gabdhihii waxay keenayaan inay sii fogaadaan oo xadkii ay kasii baxaan. Qofka bini'aadamka wuxuu ku leeyahay wax sheega iyo wanaag sheega, markaas waa soo dhawaanahay. Laakiin haddii la faquuqo, la fogeeyo, la dhibaateeyo, gabdhihii waa sii fogaanayaan. Laakiin gabdhaha haddana saas ay tahay, gabdhihii wanaagga kusoo gelayay oo wax soo gudbinayay, hadday dhaqaala, hadday tahay ganacsi, hadday tahay horumar, hadday tahay dadka inay horumarka bulshada ay qayb ka qaataan kusoo gelayay, ayaa laftarkooda waa la dhibaateynaya. Sababto ah waxaa lagu leeyahay: gabar waxaa tahay asturan, gabar waxaa tahay fiican, gabar waxaa tahay wax wanaagsan soo gudbinaysa, waxaan aad soo gudbinaysa ikhlaas ha kaa ahaadeen, la fadhi gurigaaga, waayaa u imaanaysaa baraha bulshada, ha media maxaa ku keenaya, joog. Marka bulshadeena waxaad moodaa labadii dhinacba inay gabdhihii cadaadis iyo awood saarayaan. Taasina waxaan dhihi lahaa wax wanaagsan maahan. Waxaana fariintaas raacsiisanaya, ku darsanayaa gabdhaha tan waddada khaldan martay waa la soo celin karaa, soo dhaweeya, wanaajiyana. Tan dhinaca wanaagsan kaga jirtana support gareeya, iyada laftarkeeda soo dhaweeyana, horeyna u soco halagu dhaho, ha si ay gabdho badan ay wadadeeda usoo qaadaan. Sababta ah qofka dadkeena Soomaaliyeed waxay wax ku leeyihiin waa dadka indhaku garaadle waaye. Qofkan maanta wuxuu sameeyo berri gabadha kalaa la sameynaysaa. Waa sidaas.
Qaadana see uga gaashaaman karaan is leedahay aflagaadadaas, cayadaas, dhibaatooyinkaas la sheegay oo dhan, caqabadahaas sidee gabdhuhu uga gaashaaman karaan ama ay ugu gudbi karaan xitaa?
Waxay uga gaashaaman karaan, ani aragti ahaanteeda iyo tijaabadeyda, adigu naftaada u noolow, waxba kaama gelin. Xaliimo iyo Xaawo iyo Siciid iyo Faarax waxay ku dhahan adigu waxba kaama gelin. Hadaf baa adigu leedahay, hadafkaaga ku ekow. Muhiimaddu waa intaas.
Marka priority yourself.
Ha, priority-ga naftaada sii, waxaad soo gudbinaysid sii, shaqadaada sii, laakiin dhaleecayntan iyo waxaan kale adiga kuma khuseeyaan, gudub oo dhaaf.
Waxba kaama gelin. Xirfadaha, Jaweyri, waxaa la dhahay waxay muhiim u yihiin helitaanka shaqo aayo leh. Sida maxay kula tahay in xirfadan ama xirfado noocee ay tahay in dhalinyaradu bartaan si ay ugu guuleystaan dhaqaalaha dijitaalka?
Xirfadaha ugu muhiimsan oo ay dhalinyaradu baran karaan oo maanta la joogo waxaa waaye horta si guud inay digitalka bartaan, skillska waa muhiim.
baran karaan,
Gaar ahaan haddii aan usoo daadegno, waa inay dhalinyaradu bartaan content creatorka, inay bartaan maxaa la dhahaa pageska sida loo maamulo social mediaha, inay bartaan xirfadaha baristaha, inay bartaan xirfadahan kale oo ah personal brandka, inay bartaan shayga ugu muhiimsan oo ah inuu qofku kalsoonidiisa dhiso.
Waad mahadsantihiin. Qaybta hore ee Baraarug Podcast ayaad dhegaysanayseen. Qaybta dambe waxaan kaga hadlaynaa xarumaha waxbarashada dalka ma u baahan yihiin inay dib habeyn ku sameeyaan manhajkooda waxbarasho, ayna waafajiyaan baahiyaha shaqo iyo isbeddelka dunida ee ay wajahayaan ardayda.
Dhegeystayaal, mar walba waa u muhiim Baraarug fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba. Nagala soco qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube ama janaalkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som, TikTok waxaad naga heli kartaa Baraarug Soomaali, Blue Sky haddii isticmaashidna waxaad naga baari kartaa Baraarug. Waxaa kale oo aad nagala soo hadli kartaa 24 saac WhatsApp nambarka 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Dhegeystayaal, ma in marka hore la barto xirfad suuqa u baahan yahay mise in la dhammeeyo waxbarashada jaamacadda? Waa su-aal ay maanta isweydiinayaan kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed. Jawaabteeduna waxay saameyn ku leedahay mustaqbalkooda, fursadaha shaqo iyo awoodda ay u istaagi karaan nolol madax bannaan. Soomaaliya oo in ka badan 70 ilaa iyo 75% dadkeedu ay yihiin dhalinyaro ka yar da-da 30 jirka ah, isla markaana ay ka jirto shaqo la-aan baahsan iyo fursado shaqo oo aada u xadidan, ayaa haddana jiilkan cusub waxay raadinayaan wadooyin cusub oo ay ku dhisan karaan mustaqbalkooda. Kororka internetka, horumarka tiknoolajiyadda casriga iyo baahsanaanta baraha bulshada ayaa si weyn u bedelaya jihada ay u socdaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa sii kordhaya kuwa ka faa'iideysanaya fursadaha dhijitaalka iyagoo u bedelaya xirfad ganacsi iyo ilo dakhli. Laakiin ayna dib u soo noqono su-aashii aan ku bilownay: haddii dunida ay si xowli ah ugu sii jeedo dhanka dhaqaalaha dhijitaalka iyo adeegsiga tiknoolajiyadda casriga ah, xarumaha waxbarashada dalka ma tahay inay dib u eegaan manhajyadooda si ay ula jaanqaadaan isbedeladan? Ma waxaa loo baahan yahay in xoogga la saaro xirfado la jaanqaadaya suuqa shaqada iyo tiknoolajiyadda casriga, mise nidaamka waxbarashada ee hadda ka jira Soomaaliya ayaa weli dabooli kara baahiyaha jiilka maanta iyo kan berri? Aan dhegeystayaal dib ugu laabana Jaweyriye iyo Saabiriin. Haye Jaweyriye.
Hal mid ma raacsan karaa?
Ha, yes.
Jaamacadaha fariin baan halkan uga dirlaa oo ah sanadka koowaad ama year one-ka ardada in 50% la siiyo skills, si ardayga isagoo jaamacadda dhiganayo uga faa'iideysto inuu suuqa shaqada galo, oo caqabadaha dhaqaale oo jaamacadda oo ardada inaysan iska bixin karin, kuwa qaarkood ay jaamacadda uga haraan inay dhaqaale xumo ay uga haraan, inay ardadu iska kaabaan. Waa in ardayga la siiyo 50% skillska lagu dadaalo, insha Allah.
Okay, Jaweyriye, content creationka ama waxa soo xaysid inaad soo curisid, inaad soo bandhigtida laga yaabaa. See uga qayb qaata sida isbeddelka noloshaada ma ka hor inta aadan xirfado lahayn oo aad jaamacadda kaliya dhiganaysa?
Wallaahi ka hor intaan xirfad lahayn waxaan ahaa qof indho iyo dhagala baan dhihi karaa. Theorygu ma keenayo muhiimad badan noloshaada. Waxbaad diyaarinaysaa, waxbaad xifdiyeysaa, waxbaad akhriyeysaa, wuxuun baa lagaa rabaa. Laakiin maanta waxaan dhihi karaa 2 sano ka hor meesha aan taagnahay iyo maanta meesha aan taaganahay farqi waxaan dhihi karaa 80% waa u dhexeeya.
Aada u weyn. Gabdho badanaa jiraan guryahaas ka joogaan oo telefoon haystaan, internet haystaan, haddana aanan ka faa'iidaysanin. Maxaa is leedahay in dhinaca kale loo rogi karo oo gabdhaha ay qeyb laxaad ka qaadan karaan dijitaalka oo ay dhinaca kale horumarka iyo sameynta dhaqaalaha oo ay u adeegsan karaan?
Gabdhuhu door muhiim ay ka qaadan karaan arrintaasna way nagu badan tahay. Gabdhuhu inay xaafadaha iska joogaan, iska jiifaan, moobilo iska isticmaalayaan, musalsalo musalsalba musalsal u dhiibayo. Dadku markay sida caadiga nolosha dadku wadamay u kala safraan, laakiin gabdhaheena inta badan saan arkay, maadaama anugu aan gabar ahay, waxay u kala safraan musalsal to musalsal. Musalsalkan maanta markuu dhammaado ay bilo la socoto mid kale u safraysaa, ma fahanti? Marka gabdhaha waxaan leeyahay guryaha jiifa, moobilada waaweynka smartiska haysta, internetka haysta, nimca haysataan, ka faa'iidaysta oo skillska barta. Waxaa jira skills badan oo bilaash ah oo iskoolada lagu dhigo, meelaha macaahidda lagu dhigo, meelaha khaasa lagu dhigo, internetka laftiisa laga heli karo. Waa inay barataan, insha Allah.
Okay, Jaweyriye, sidee u hogaamin kartaa bulsho gabar wax baratay oo ay hormuud ugu noqon kartaa, qeybna ay ugu qaadan kartaa sameynta dhaqaalaha, hormuudna ay ugu noqon kartaa bulshadaas?
Muhiima waaye sideedoo gabadhu waa hormuudka bulshada. Sida saxda gabadhu waa hormuudka bulshada iyo qoyska. Gabadhu waxay uga qayb qaadan kartaa say hormuudka bulshada usii noqoto, usiina adkaysato makaanadeeda, inay wax barato.
Aasaaska noloshu waa waxbarasho. Gabadhu hadday waxbarato, wax kasta way bedeli kartaa. Lambar 2, waxaan raacin lahaa gabadhu inay samaysato kalsooni nafeed. Kalsooni nafeed, nafteeda hadday ku kalsoonaato, wax ka xayirmaya ma jiro.
Waa tahay, Jaweyriya Saabiriin, labadiina waad mahadsantihiin inaad barnaamijka Baraarug Podcast qeybtiisa 38aad igala qayb gashaan. Maxay idinla tahay, ama Jaweyriya ku horumaraya, maxay kula tahay ama aad kula talin lahayd, Jaweyriya, gabdhaha Soomaaliyeed ee doonaya inay noqdaan hal abuuriyaal maadooyinka dhijitaalka ah, balse ka baqaya dhaleeceyn ama cadaadis bulsho?
Gabdhuhu hadday joogteeyaan maanta meesha ay taagan yihiin, waxaan rajeynaya 5 sano kadib in isbedel weyn oo 80%, 90% ah in laga arki karo wadanka Soomaaliya, sababta ah ganacsiyadii maanta dijitaalka ahaa ama online-ka ahaa waxaa u badan gabdho. Gabdhahaasi haddii ay booskaas si fiican u adkaystaan, dadaal iyo kalsoonina ay ku daraan, 5ta sano soo socota waxaan rajeynayaa meel ka wanaagsan inay gaarsiin karaan. Gabdhahaas waxaan kula talinayaa tala aan nafteeda anigu aan siiya 2 sano ka hor, oo ah: cid kuu maqani ma jirto. Cid intay kuu timaado ku dhahaysa "Kac Xaliimo, Aamina, kac, kaalay shaqadan qabso, kaalay horumarkan gaar, kaalay arrintan samee" ma jirto. Cidda koowaad oo naftaada kicinaysa waa adiga. Noqo ina adigu naftaada kicisid, noqo qofka ugu horeeya oo naftiisa u sacbiya, kadib ayaa bulshada ku sacbin doontaa.
Mahadsan tahay dhammaantiin, waad mahadsantihiin inaad barnaamijka qayb igala noqotaan. Mar kale waxaan siinayaa Saabiriin. Saabiriin.
Haddee xirfad badan ama content creation ka isticmaalayaanbo, dad waxa uu ogahay 5 sano soo socotaba in dad ay noqonayaan dad fiican oo wax qabsanayo ama nolosha heerka gaaraybo. Bulshada waxaa la gabar wax barto waa bulsho wax barat hore Soomaali ku dhahda ayagaa isdhaheenbo. Sida saxda waaba taasaabo. Gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Marka waxaa leeyahay inay hore usii socdaan, iisan niyad jabin caqabad kasta ay kusoo hor istaagto ama kusoo martaba, inaa dhig u dhiginbo.
Jaamacadaha dad badanaa kasoo qalin jibiyaan, Saabiriin, oo qaarkood dad 4 sano, 5 sano, medicine oo kale 6 sano, 7 sano takhasus kusoo qaataan, haddana waxay ka cawdaan shaqa la'aan inay wadanka taalo, bilaa skills, xirfad la'aan. Marka xirfad la'aanta yeelayso inay dhalinyarada shaqa la'aan noqdaan.
Haa, waa isleeyahay. Qofka marba hadduu waxbarashada kusoo ekaaday, jaamacadda kasoo baxay, gurigaan iska fariistay, intee kaa imaanay dakhli ama shaqo intee kaa imaanay?
Waxay barteen 4ta sano ay baranayeen ay rabaan inay shaqo ku helaan.
inay Ku helaan, ha, oo shahaadadooda ku dhahaanbo shahaadadeeda wataa waa shaqadka qaar. Dhalinyarada waxay jira waxay ku leeyihiin shaqadeeda xirfad horta ma baranin ka hor. Qofka wuxuu ku leeyahay jaamacada kasoo baxee, shaqo wadanka ma taalo, wax xirfadna ma wato. Laakiin sida saxda ah, qofka markuu xirfad barto oo jaamacad asoo wada, xitaa markuu xirfad barto ama xitaa iska dhaaf jaamacadda waaba dhameeyeybo, markaasaa xirfad baranaa, ma u malaynaa marka qofkaas shaqo la'aan inay ku dhaceyso.
Marka adag Saabiri ahaan, haddaa gadaal lagugu soo celin lahaa jaamacadda, skillska, xirfadahan content creationka yaa ku horumari lahayd kow inaad baratay markaa iskuulka baxday?
Marka wallahi ina xirfada ka hormari lahaybo. Marka iskuulka aan ka baxayba, fikradan hada haysan lahay oo ahayd in xirfad la barto, markaas ma u baahnaan lahayn inaan jaamacad barto. Soo had aniga shahaadadeeda jaamacadda horta waxaa qof oo qalinjabi raba bis sagaalaada qalinjabi raba Oo sanadkan ah.
Sax, sanadkan.
Shahaadada xitaa weli ma soo qaadanin, laakiin hadda waxaa ku shaqaysta waxay tahay xirfad ani aa bartay. Xirfadda aa bartay aa ku shaqaysanaya. Shahaado iyo jaamacad iyo waxaas weli maskaxda xitaa in hadda waxaa aaminsanaabo shahaadada jaamacad inaan qabana aa meel iska dhigayo.
Rajo ma ka qabid inaad shaqo ku helayo?
Rajo ma ka qabi. Dhinaca kale, marka aa wax aa barto jaamacadeeda, waxyaabaha waxaa jiro qofka markuu wax baranayo jaamacadda, waxaas aa baratay inaa aa samaysan kartid, wax kasoo dhex baxsan kartid. Hoo kale ani hadda computer science ama ahano inaa web developer aan kasoo dhex baxsan karo. Web developerkaas inaa ani si xirfad ahaan usii barto, facultyga aniga abad markaas uu ii anfacoya, ilaa waxaa kasoo dhex baxsada ma ahano, xirfad ahaanna waa u bartay. Sida ugu weyn waxay tahay, fikradda ugu weyn ah qaba waxay tahay qofka inuu xirfad baranayo ama waxa aad wuxuu rabo ha noqdo, xirfad in la barta bis.
Waxaanse mar kale dhegeystayaal idiin xusuusiya, Baraaruga u muhiim mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba. Nagala soco qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada.
Sida Facebook Baraarug, YouTube-keena ama channelkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som, TikTok waxaad naga heli kartaa Baraarug Soomaali, Bluesky haddaa isticmaashidna waxaad naga baari kartaa Baraarug. Waxaa kaloo aad nagala soo hadli kartaa 24 saac WhatsApp nambarka 0619281015 ama Telegram channelkeena Baraarug Campaign. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Baraarug Podcast, waana xalqadii 38aad oo halkaa ku eg. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.